Maamulka Israa'iil ayaa reer galbeedka ka gadaya aragti ay iyada dani ugu jirto oo ah in ay isku duwato gaashaanbuurta Carbeed oo u badan dalalka Khaliijka, kuwaasoo laga dhaadhicinayo in ay u babac dhigaan waxa lagu sheegay halista Iiraan, sida uu qoray wargeyska Makaan. Wargeyska ayaa intaasi ku daray in saraakiil Israa'iili ah ay aragtidan kusoo qaadeen kulamo ay dhowaan la yeesheen madaxda Carbeed, sida mid dhexsaday ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo dhaxal sugaha Baxrayn Salmaan bin Xamaad Al Khaliifa, iyo mid kale oo dhex maray wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Benny Gantz iyo hogaamiyaha Urdun Boqor Cabdalla. Bishii Agoosto ee sanadkii tegay ayaa waxaa la sheegay in Imaaraadku ay Israa'iil la wadaan qorshe lagu dhisayo saldhig sirdoon oo qarsoodi ah oo laga sameynayo jasiiradda Suqadara oo haatan ka tirsan dalka Yemen, sida uu qoray wargeyska Forum oo ah web ay leeyihiin dadka Yuhuudda ah ee afka Faransiiska ku hadla. Labada dhinac ayaa xiriir rasmi ah samaystay horaantii isla bishaasi ee sanadkii tegay, waxa ayna markiiba ku dhaqaaqeen in saldhiggan laga sameeyo bartamaha gacanka Carbeed oo 350 kilomitir koonfur kaga beegan dalka Yemen, taasoo Israa'iil siinaysa galaangalka aysan horay ugu lahayn gacanka Cadmeed iyo guud ahaanba Badda Cas. Arrintan ayaa Israa'iil ka caawinaysa in ay ku mashquuliso Iiraan oo iyada u aragta halista koowaad ee gobolka ku cariirinaysa, halka dalalka Carabta ay dhaqaale iyo naf badan ku waayi karaan halka heshiisyada Israa'iil iyo Carabtu ay galeen oo aan wax istaraatiijiyad ah ugu jirin wadamada Carabta.
Shalay gelinka dambaan soo gala, waxaana ka imid magaalo madaxda Garbaharey. Waxaan ka mid ahaa odayaashii iyo siyaasiyiintii odayaashii iyo ugaasku halkaan ka direen hadda ka hor oo gobolka tegey. Marka arrinta hadda laga hadlahayo, dadku qaarna waxay ku tahay maqal, qaarna dhaayay u arkeen. Anugu marka dhaayaan usoo arka waxaa gobolka ka jiro, inkasta oo degmooyinka kale weli aanan gaarin, laakiin aan kula xiriirnay communication saad ula xiriireyseen oo kaleeto. Gobolku abaar ba'an baa ka jirto.
Gobolka waxaa ka jira runtii abaar aada u baahsan oo gaartay in dhulkii tuulooyinka iyo ceelashii gacmeedyada iyo warihii ay gureen. Waxaa lagu soo ururay magaalooyinkii waaweynaa iyo dhulkii ceelasha riigga ahaa, xoolo iyo dadba. Dadka biyo dhaaminta waxay bilaabeen muddo hore, bil iyo ka badan ayaa biyo dhaaminta socotay. Dadku hadda aad bay u tabar yareeyeen. Marka waxaan rabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan barino, Ilaahay aan tuugno, Ilaahay aan weydiisano caawin. Uma kadibna caalamka oo dhan, Soomaalida iyo muslimiinta ee caalamka oo dhan, inaan ku dhawaaqno in loo soo gurmado dhibkaas gobolka Gedo ka dhacay ee abaarta ah ee biyo la-aanta u daran tahay, in loo soo gurmado.
Waxa aan maaragtay halkaan isugu nimid iyo maqsadkuna waxaa weeye dhibaatada maanta ka taagan gobolka Gedo. Soomaaliya dhibaatooyin badan baa haysata, laakiin hadda midda noogu xanuun badan oo maqsadkeedu halka kan aan isugu nimid waa midda hadda gobolka Gedo ka jirto oo abaar ah. Abaar ba'an baa ka jirto oo Ilaahay loo sheegto, looga dacwoodo in uu Ilaahay naga dulqaado. Uma aan leenahay, war wax allaala wixii muslimiin ah ama maxaanku idhaahdaa u taraaxumahayo ama jaaliyadihii dadka kan u dhashay, waxaan baaq dheer aan u diraynaa in maaragtay meeshaasuu gurma deg dega ay u baahan tahay.
Waxaan dhegaysanayay mar nin reer miyi ah oo laga wareysanayo BBC da oo yidhi mooto ayaa waxay ka keentaa ceelka caagag yaryar, halka caag oo saddexlaha ana waxaan ku gadanaa buu yidhi 30,000 oo lacagta Soomaaliga ah oo u dhiganta $1.50. Waa caaggii saddexlaha ahaa. Marka waa dareemi kartaan, bani aadamku waa laga yaabaa gaajo inuu in badan u dulqaato, laakiin oon uma dulqaadan karo. Biyaha waa nolosha aasaaskeeda weeye. Halka dollar ha yaraysan, $5, $10, booyad biyo ah haddaad iibisid oo $300 ane, ummado dhan iyo qoysas dhan baad xoolahoodii iyo waxaa weeye iyaga naftoodiiba baad badbaadisoo noolaysay. Waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiican. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, sidii aan idinkaga barannay oo walaaltinimada lahayd oo iimaanka ku dheehnayd Oo khayrka in loo degdego ku dheehnayd walaalihiin, insha Allahu tacaala ugu soo gurmada. Idinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddelkeeda oo khayr adduunya mid aakhara ayuu idin siin doonaa.
Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi oo dhankiisa hadlay ayaa fariin u diray madaxda dowladda federaalka, hay-adaha bixiya gargaarka bini'aadamnimo, bulshada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo waxhaysata si loogu gurmado shacabka ku nool gobolkaas, kuwaas oo la daaladhacaya abaar galaafatay dad iyo duunyo intaba.
Maantayta waxaan qaranka Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ah iyo adduunka intaba waxaan ugu baaqaynaa in dadkaas loo gurmado. Duunyada waxaa hadda maanta jooga oo dabaqabad u baahan, waxa ay cunahayaan waxaa weeye waa wixii dadka uu cunahayay oo masagada ahaa weeye. Marka waxaa lagu talagalahayo ma ahan oo keliya biyo e, duunyadii laftinkeedii waktigii hadda xilliga Ilaahay waa noo horumarin karahayaa. Waxaa weeyaan ayadii laftinkeedii dadkii wixii ay cunahayeen oo ikarsanahayeen bay duunyadiina yay la cunahayaan iyaduna. Arrintaas arrintu halkaas ayay maraysaa. Waa wax gacantanada ka weyn. Waxaanu soo joodinaynaa marka ugu horeyso qaranka Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ah iyo adduunka intaba arrintaas ayada ah in loo istaago.
Waxaan ku suganahay Decale Hotel oo ah goobta shirka caawa ugu furmay midowda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ay markaasi qayb ka yihiin madaxweynaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasiirka amniga. Shirkan oo wejigiisa saddexaad oo caawa galay oo mas-uuliyiintan uu markaasi u dhexeeyo, iyadoona wejiyadii ka horreeyay ee looga soo hadlay qodobo dhowr ah oo ay qayb ka ahaayeen dhacdadii dhacday ee 19-kii oo markaasi guddi loo saaray si loo soo baaro, iyo sidoo kale 26-da oo markaasi midowda musharaxiinta ay ku dhawaaqeen oo ahaa banaanbixi oo dib loo dhigay, dabadeedna laga wada heshiiyey, islamarkaana lagu beegay 6da bishan oo Sabdida fooda nagu soo hayso oo markaasi banaanbaxaasi ay ka dhici doona Taallada Daljirka Dahsoon, dowladduna sheegtay in korjoogto ay ka ahaan doonto. Haddaba wejiyadaas wejiye ka duwan ayaa caawa shirkan wejigiisa saddexaad galay looga hadlaya oo ah dhanka arrimaha siyaasadda, iyadoona markaasi midowda musharaxiintu ay sheegeen in waqtigan ay u baahan yihiin in laga qaybgeliyo arrimaha doorashooyinka dalka oo markaasi la filaya in sanadka 2021-ka Soomaaliya ay ka qabsanto doorasho. Waxayna markaasi midowda musharaxiintu xuseen in waqtigan ay tahay in markaasi dhankooda ay ka qayb galaan waxyaabaha la xiriira doorashooyinka dalka, islamarkaana waxay xuseen in madaxweynaha waqtigiisu idlaaday iyo hadda madaxweyneyaal xilal hore usoo qabta shirkan ku jiray ay sheegeen in markaasi Farmaajo ayagu ay seem yihiin, islamarkaana laga qaybgeliyo dhanka talada doorashooyinka. Waxyaabo badan oo markaasi ay falanqeynayaan ayaa jirtay shirka intuusan furmin ka hor. Waxaa jirta kulamo gooni gooni ah ay markaasi qaateen xukuumadda iyo sidoo kale midowda musharaxiinta, iyadoona hadda si rasmi ah kulanka wejigiisa saddexaad uu u furmay, islamarkaana qodobooyinkaasi sida aadka ee loogu dhowr sugaya. Islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigiisu idlaaday, waxaa mar kasta kasoo baxa warqado ku aadan ama hadallo isdiidan oo dhanka midowda musharaxiinta, iyadoona midowda musharaxiintu ay sheegeen in marnaba arrintan aysan ka hadli doonin, islamarkaana ay tahay in laga qaybgeliyo talada dhanka doorashooyinka dalka ee sanadkan la filayo in Soomaaliya ay ku qabsanto. Islamarkaana markuu furmaya shirkanna asigu uu markaasi wejigiisa koowaad, labaad iyo caawa saddexaadba uu goobjoog ka yahay, islamarkaana midowda musharaxiinta uu la xaltamayo. Waxaana hadda la dhowr sugayaa oo caawa wejiga saddexaad oo siyaasadda looga hadlayo oon hore looga soo hadlin ay tahay waxa laga filan kara shirka ee kasoo bixi kara ay dadkuna u dhagataagayaan waxa uu noqon doono, iyadoona arrimaha la xiriira banaanbaxyada aysan quseen oo hore looga wada hadlay, looga wada xaajooday, la cilaamiyeyna in Sabdida 6da bishan uu markaasi Muqdisho ka qabsoomi doono. Warar kale oo hoose ayaa sheegaya in markaasi xog ogaal aan markaasi ku helnay inay jiraan in midowda musharaxiinta sidoo kale ay dalbadeen inay ka qayb galaan shirka markaasi la filayo inuu dhex maro dowlad goboleedyada dalka madaxdooda iyo sidoo kale dowladda dhexe. Waxaan ku suganahay Decale Hotel oo ah goobta shirka caawa ugu furmay midowda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ay markaasi qayb ka yihiin madaxweynaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasiirka amniga. Shirkan oo wejigiisa saddexaad oo caawa galay oo mas-uuliyiintan uu markaasi u dhexeeyo, iyadoona wejiyadii ka horreeyay ee looga soo hadlay qodobo dhowr ah oo ay qayb ka ahaayeen dhacdadii dhacday ee 19-kii oo markaasi guddi loo saaray si loo soo baaro, iyo sidoo kale 26-da oo markaasi midowda musharaxiinta ay ku dhawaaqeen oo ahaa banaanbixi oo dib loo dhigay, dabadeedna laga wada heshiiyey, islamarkaana lagu beegay 6da bishan oo Sabdida fooda nagu soo hayso oo markaasi banaanbaxaasi ay ka dhici doona Taallada Daljirka Dahsoon, dowladduna sheegtay in korjoogto ay ka ahaan doonto.